Marwarooda Haybe oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta aan ku booqday hoyga ay ka degan tahay magaalada Boorama, oo maanta ka qayb gashay xuska 4ta Februari oo qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama ay xuseen, ayaa haddaba Marwarooda Haybe oo ka mid ahayd bulshadii maanta ka qayb gashay ayaa ugu horeyn waxaan wax ka weydiiyey sababta xilligan keentay inay xusaan, maadaama aan hore loo xusin xus noocan oo kale ah, ayaa waxay tidhi.
Baad u mahadsan tahay. Kulley waxay ahayd uun howl in mar hore la qabto oo laga habsaamay uun baan u arkaa. Arrintu sidaad u ogtahay waxay ahayd baroor diiq dadkii nagaga geeriyooday 4tii February 1991kii. Dadkaasina way mudan yihiin in la xuso sida dee xusaska dadka kaleba ay u samaystaan, ama Somaliland ha ku noolaadaan ama wadamada kale ha ku noolaadaan, dadkoodii haldoorkii. Waxaa xusid mudan dadkaasi inay ahaayeen caruur, haween, dhalinyaro, waayeel, runtii dad aan loo kala aaba yeelin. Markaa sababta nagu dhalisay inaanu maanta xusno, kulley wax naga dhex guuxaya unbahayd, maanta unba iska qornayd in la xuso. Aad baad umahadsantahay walaalo. Ma qabo caqabad inay nagu noqon karto, waayo anagu qoryo maanaan sidanin, dad lamaanaan dagaalamaynin, dhagax maanaan tuuraynin, hub maanu wadanin, laakiin dadkii naga geeriyooday inaanu xusno xaq baanu u leenahay. Dadkaasi sidaad ka warqabto waxay ahaayeen dad caruur iyo haween iyo dhalinyaro iyo cid walba isugu jira, xubnaha kala duwan ee bulshada. Maxay tahay, waxaa xusid mudan inaan dadkaasi loo hayn waqti jinaaso loogu tukado, deedna meesha xitaa salaatu jinaasa lagu tukaday, jinaasa inaanu tukano dadkaygii baanu isla afgaranay. Markaa anagu de maadaama aanaan qori sidan, cidna aanaan duulimaad ku ahayn, wax kale oo dowladnimada caqabad ku noqonayana aanaan samaynin, de sharci noo diidaya inaanu xusno wixii annaga nagu dhacay inaanu jirin baan u malaynaya walaal. Walaal way jiraan, haa way jiraan dad fara badan oo runtii aanaan halkan kow iyo laba haddaan idhahda aanan kasoo xusi karin, oo maxay tahay dee guddiyo iyo guruubiye iyo ururaba le way jiraan walaalo. Markaa waxay hayduun arrin dadkii inaga dhintay aynu isku xasuusinayno, shanta qaaradood ee adduunkay kala joogaan. Dadka maxay hayday arrinta raadka ku lahaa ama nagu dhiirigelinayay, markii aanu qorshaysanay inaanu qabanno waxaanu helnay garab fara badan, deedna saasaanu oo culimo iyo cid walba leh saasaanu markaa ku qabanay walaal. Walaal horta bismillahi raxmaan raxiim, anigu adiga waan kaa weynahay, laakiin ma garanayo anigu maalintii Boorama lasoo galay iyo si waxu dhaceen iyo wixii dhacay oo dhan, run ahaantii midna ma sheegi karo, laakiin wuxuun baan sheegayaa sida aan xogaha badaneen hayo dadkaasi inay ahaayeen dad aad iyo aad u fara badan oo bulshada kala duwan leh, oo umula ku jireen, dumar caruur haysta ay ku jireen, ay ku jireen caruur yaryar oo aad u da'yar, ay ku jireen dhalinyaro, ay ku jireen dad waayeela. Marka xogta aan hayaa runtii wuxuu ahaa uun dee kun iyo dhowr boqol baa lagu qiyaasayaa ilaa 1700 oo qof dadka maalintaa ku geeriyooday magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda ilaa Dila. Dadkaasi waxay ahaayeen dad aan waxba galabsanin sida la wada ogyahay, oo dee dad hubaysan oo dagaalamaya ama dagaal ku jiray kumay jirin. De waxay ahayd uun dad iska deegaan oo dhulkoodii iska jooga lasoo galay. Marka walaal anigu maalintaa umaan joogin oo si cad wax ugama sheegi karo, laakiin waxaan sheegi karayaa uun in ay jirtay wax fara badan oo meeshaasi ka dhacay oon aad iyo aad dadku ay uga murugaysan yihiin. Marka waa maalin murugo inagu leh, taariikh bay leedahay adduunka, cid aan taariikh lahayn ma jirto. Dhacdo dhacday bay ahayd, anagu wax cusub ama barabagaan aan samaysanay ama wax annaga maxay tahay aan doonayno inaan fadqalalo ku samayno midnaba may ahayn, because de maantaad naga dareemi lahaydeen haddaanu doonayno inaan fadqalalo samayno ama aanu bulshada kala geyno, laakiin wuxuun baan muujinaynay dadka yagii naga dhintay oon aad iyo aadka u jeclayn, oo dadka qaarkood waalidiintooda ay ka mid ahaayeen. Aniga adeerkay aabbahay la dhashay baa ka mid ahaa dadkii ku dhintay, adeerkay aabbahay la dhashay oo kale ayaa ku lixaad beelay oo fadhiyo hadda gurigiisa fadhiyo, shaqaysan karin, waxba qabsan karin. Maxay tahay dadkii ay taabatay markaa in la xuso oo dadkii dhintayna salaad jinaase loo tukado loona duceeyo ayay ujeedada aan u qabanay. Dhallinyarada iyo jiilka soo korayana la baro in ay maxay ahayd dhacdo noocaasi ay gobolka soo martay. Joogtaynaynaa walaal, su-aashaada haddaan ka jawaabo, maanta waa bilow, laakiin ma joogsan doonto. Sanad walba marka la gaadho waan xusaynaa, kolba intii nooli way iska sii daba qaadan doontaa un, dee adduunyada inta la joogayaa way iska kooban tahay. Markaa marba ciddii nooli halkaasunbay kasii wadi doontaa, laakiin maanta arrin bilow bay ahayd, arrin aanu anagu cid ku dilaynay, arrin aanu cid uga duulaynay, arrin aanu fadqalala iyo dhibaato ku geysanaynana midnaba may ahayn. Laakiin qof kasta oo muwaadina oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay inuu dareenkiisa muujin karo oo wixii dhibaya iyo wixii uu ka damqanayo intii caloosha uu ku haysan lahaa uu banaanka u soo saaro. Iminka anagu dee sidaad ka warqabto weriyaa tahay, suuqana waad la socotay, dee si nabadgelye ah ayaan wax ayaga kusoo dhamaysanay, si nabadgelyaananu guryahayaga ugu kala hoyanay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.